Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha diiradda aanu saari doonno waxaa ka mid noqon doona wararka ku saabsan ciidanka Eritrea laga keenay ee markoodii ugu horreysay Muqdisho shalay ka soo degay. Dowladda Soomaaliya sidee ayay kaga falcelisay ciidankan? Door intee leeg ayay ciidamadan ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya qaar ka mid a gobollada dalka? Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid a waalidiinta dhalay carruurtii shalay dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho oo iyaguna si dareen leh u hadlay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah kutlada Nabad iyo Nolol oo isna si cajiiba uga hadlay ciidamada dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Khubarana waxa ay bixinayaan talooyin ku aadan in ciidankan lagu adeegto inta markaas ay caaboo yihiin. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaase ku hormaraya dowladda Soomaaliya iyo qaabkay kaga falcelisay ciidamada Eritrea laga keenay ee Muqdisho markaasi lagu soo daadguriyey. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho shalay waxaa ka soo degtay diyaarad siday qaybtii ugu horreysay ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka markaasi muddada dheer ku qaadanaysay waddanka Eritrea. Ciidamadan cusub oo tababar ku soo qaatay xeriyaha waddanka Eritrea ayaa muddo la sugayay, waxaana garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isagu la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadan dalka dib loogu soo celiyey ay bilow u yihiin qorshe ay markaas dowladda Soomaaliya dib ugu soo celinayso ciidamada Eritrea ku maqan muddada dheer ee aadka u fog. Waxa uu wasiirku markaasi sheegay in ciidamadan markaasi dalka dib loogu soo celiyey iyo kuwo soo socdaba ay qayb ka noqon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaanba Soomaaliya. Ciidamadan waxay qayb ka noqon doonaan, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, dagaalka lagula jiro khawaarijta. Sida aad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo laba jeer ah ayuu ku laabtay Eritrea, isagoo dadaallo gaar ah ku bixiyey in markaasi dib loo soo celiyey ciidamadaasi si ay markaasi uga qayb galaan howlgallada socda. Suuragalna waxay noqotay in ciidamadaas qaybtii ugu horreysay dib loo soo celiyey, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu markaasi yidhi dowladda guud ahaan waxa ay sii wadi doontaa howlgalladaasi, waxaa kaloo sii wadi doontaa horumarinta, tayeenta iyo weliba tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xaqiiqdii kaalin mug leh ka geystay la dagaalanka waxa uu ugu yeeray khawaarijta. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey haddii Ilaahay yidhaahdo mustaqbalka dhow Soomaaliya waxa ay ku noolaan doontaa ama ay ku noolaan doontaa iyada oo aysan ku nooleen khawaarij, ciidamo tayeysan oo tababaran ay dabcan lahaan doontaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmo kahor ayay ahayd markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in bishan Disembar inta aysan dhammaan lasoo bilaabi doono keenista ciidamadan, islamarkaana soo dhammaystirayo ilaa iyo bisha Janawari ee sanadka curan doona 2023-ka. Dhalinyaradan oo tababar ugu maqnaa dalka Eritrea muddo ku dhow 4 sano ayaa waxaa aad u yar macluumaadka laga heli jiray, waxaana ay galeen tababar culus oo nuucyo kala duwan leh, iyadoo markaasina hadal heenno kala duwan ay ka soo baxeen dhowr jeer oo ku saabsan ciidankan iyo xaalka markaasi ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid a waalidiinta dhalay carruurtii ugu horreysay ee shalay dalka dib loogu soo celiyey ayaa iyaguna waxa ay markaasi dabcan sheegeen inay ku faraxseen arrintan. Mid ka mid a hooyooyinkaas ayaa warbaahinta u sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay inay maqlaan khabarka ah in ciidankan la weysanaa sannadaha ay markaasi dalka dib ugu soo laabtaan. Hooyadan ayaa waxay sidoo kale sheegtay inaysan weli suuragelin la kulanka carruurtooda qaar ka yimid ama qaarka ka yimid haddii ay jiraan iyo weliba kuwa soo socda intuba. Inta ay maqnaayeen askartan tababarka ku jiray Eritrea, waxaa banaanbaxayo ay ka dhigeen magaalada Muqdisho qaar ka mid a waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda iyagu weysanaa. Dowladdii hore ee Farmaajo ayaa tababarkaas u qaaday dalka Eritrea, waxaana ay markaasi soo qaateen tababaro aad u sarreeya. Haddana waxaa laga sugayaa in markaas Al-Shabaab ay kula dagaalamaan gobollada dalka. Qorshayaal ayay dowladda Soomaaliya weli wadaa oo ku aadan ciidamadan halka la dejinaya iyo weliba qaabka ay u howlgelayaan iyo weliba sida markaas ay uga howlgelayaan goobaha markaasi la geen doono. Sareeye guuto Cumar Maxamuud Cusmaan oo khabiir ciidan ah ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay soo qaateen tababar heer sara, islamarkaana ay door muhiima ka qaadan karaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ciidamadan waa kuwo tababar fiican leh, waxa ay markaasi ka bedeli doonaan howlaha oo dhiig cusub ayay markaasi kusoo kordhin karaan militariga. Meel allaala meeshii looga baahdo ayay ka howlgeli karaan. Sidoo kale waxa uu yidhi wayna dabcan ka qayb qaadan karaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu yidhi dalka oo dhan ayaa loo kala qaybin doonaa ciidamadan. Xaaladda dalka waxa ay ka bedeli karaan amniga guud iyo weliba howlaha badda, maadaama ciidanka qayb ka mid a badda loo tababaray. Soo laabashada ciidamadan dalka dib loogu soo celiyey waxa ay markaasi jab xooggan ku noqon kartaa Kooxda Al-Shabaab oo iyagu muddo sanooyina ka jira gudaha Soomaaliya, xilligaana dagaallo xoogan ay markaasi kula jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay soo celinta ciidamadan. Madaxweynaha ayaa tan iyo markii la doortay ugu yaraan laba jeer waxa uu ku laabtay dalkaas Eritrea si dhallinyaradan oo tababarka ugu maqnaa dalkaasi muddo ku dhow 4 sano dalkooda dib loogu soo celiyo. Waxaana sidoo kale jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaana taageerayaasha kooxdii Nabad iyo Nolol, oo iyaguna siyaabo kala duwan markaas uga hadlay soo laabashada ciidamadan. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah Cabdulaahi Aadan Kulan oo loo yaqaano Kulanajiis. Waxa uu ka hadlay ciidanka Eritrea lagu tababaray ee shalay dalka dib loogu soo celiyey qaybtoodii ugu horreysay. Xildhibaankan oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayuu ku sheegay in wax lala yaabo ama wax la yaable ay ku noqotay ama ay ku noqon doontaba siyaasiyiinta ku been abuuray ciidankaasi tababarka markaasi ku maqnaa. Sida qoraalkiisa ka muuqatay, xildhibaan Kulanajiis waxa uu markaasi ku dhaga hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii musharaxiinta mucaaradka xilligii Nabad iyo Nolol ee dalka xukumaysay 7 bil markaasi ka horna dabcan laga guulaystay. Waxa uu yidhi: "Ciidanka Soomaaliyeed ee lagu tababaray waddanka aan walaalaha nahay ee Eritrea waa rajada ugu fiican ee soo marta Soomaaliya laga soo bilaabo dowlad dhiska cusub, laguna dabarjari karo Al-Shabaab. Dadkii sida kasta ee ciidankaasi uga been sheegi jiray ha ku cibro qaateen in beeni raad gaaban tahay," ayuu yidhi dabcan xildhibaan Cabdulaahi Kulanajiis. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamo 5000 oo askari gaaraya waxay u dirtay dhinaca dalka Eritrea, kuwaas oo helay tababarro aad u sarreeya, waxaana la tababaray kumandos iyo weliba kuwo markaasi kale oo isugu jira ciidamada badda iyo weliba ciidan ka tirsan xitaa nabad sugidda Soomaaliya, sida markaas dhowr jeer hore la sheegay. Xilligii ololaha doorashada lagu jiray ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiska joogay, waxaa jiray siyaasiyiin badan oo mucaarad ah oo ay ugu badnaayeen midoogii musharaxiinta mucaaradka, oo xitaa uu ku jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynaha hadda ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood waxay markaasi dhaliilayeen dowladda Farmaajo ay ku eedeynayeen in ciidankaasi ama dhallinyaradaasi markaasi ay iibsatay. Waxaa jira xitaa warbixinno heer caalami ah oo soo baxay oo sheegayay in askarta Soomaaliyeed tababar ku qaata dalka Eritrea qaarkood markaasi laga qaybgeliyey dagaalka Etoobiya ay ka waday waqooyiga dalkaasi oo ay kula jirtay jabhadda Tigreyga. Dhowr jeerna waa la beeniyey warkaasi, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer waraysi laga qaaday xilligii mucaaradku ahaa waxa uu sheegayay in ciidamadaasi Soomaaliyeed xaalkooda uu yahay mid aan markaasi la fiirsan karin, isagoo xitaa abaabulayey in waalidiintu ay soo baxaan oo ay dhigaan banaanbaxyo markaas ay ku doonayaan in carruurtooda xog rasmi ah looga keeno. Ololihiisa waxa uu ku galay waxyaabaha ugu horreeya ee qaban doona inay ka mid tahay soo celinta ciidamadaas, taas oo hadda ku dhowaada sanad barkiis ama in ka badanba uu xafiiska uu joogo tallaabooyinkii ugu horreeyay uu qaaday ka mid noqotay dib u soo celinta ciidamadaasi, oo qaar ka mid ah waalidiintii dhalay ee dhowr jeer markaasi ka niyad jabeen helista xogta carruurtooda. Ciidamadan ayaa Soomaaliya hadda qaybtooda ugu horreysa soo laabtay, iyadoo aan la ogeen 5000 oo askari oo dhammaystiran Soomaaliya ay imaan doonaan iyo in qaar ka mid ah suuragal ay noqoteen ciidamadaasi dabcan ay ku la'deen dagaaladii ka dhacay dalka Etoobiya oo horay markaasi siyaasiyiin qaar ay dowladdii Farmaajo ugu eedeynayeen.